Ku kalsoonow naftaada, hana ka baqan guuldarrada. Guushu maaha mid keliya la gaaro, waa safar joogto ah oo u baahan adkaysi. Fikradaadu waxay noqotaa ereyadaada, ereyadu waxay noqdaan ficiladaada. Ha u sheegin dhibaatadaada qof walba, intooda badani ma danaynayaan, kuwo kalena way ku farxi doonaan. Markaad ficilkaaga beddesho, noloshu way kuu sahlanaan doontaa. Ha u oggolaan qaladkaagu inuu qeexo qofnimadaada. Haddii aadan mararka qaar dhicin, horumar ma samayn kartid. Wakhtigu mar walba wuxuu muujiyaa waxa aad dhab ahaan uga dhigan tahay qof. Baro inaad bogsato adigoon qof walba u bandhigin murugadaada. Mararka qaarkood waxyaabaha ku dhaawaca ayaa ah kuwa aragtidaada saxaya. Guushu wiish la raaco ma leh, waa inaad jaranjarada kor u fuushaa. Walwalku waa sida kursi ruxmaya oo ku mashquulinaya, meelna kuma gaadhsiiyo. Weligaa ha u dulqaadan xushmad darro, xataa haddii ay adiga kaa timaado. Xanuunka aad maanta dareemayso wuxuu berri noqon doonaa xooggaaga. Noloshu waa sida buug, cutubyada qaar waa murugo, qaar waa farxad, dhammaantoodna waa lama huraan. Wax walba waxay u muuqdaan kuwo aan suurtogal ahayn ilaa la bilaabo. Caqabaduhu maaha calaamado ku istaajinaya, waa tilmaamo kugu hagaya jidka. Geesinimadu maaha cabsi la'aan, ee waa go'aan ah in wax kale ay ka muhiimsan yihiin cabsida. Isbar joogtaynta si aad u hesho isbeddel muuqda. Mushaharka laguguma siiyo tirada saacadaha aad shaqayso, ee waxaa lagugu siiyaa qiimaha saacadaada. Haddii aad rabto inaad u ifto sida qorraxda, marka hore waa inaad u gubataa sida qorraxda. Iska hubi cidda aad aaminaysid, sonkorta iyo milixdu isku mid ayay u muuqdaan. Haddii aadan maamulin maskaxdaada, qof kale ayaa kuu maamuli doona. Muuqaalka ugu quruxda badan wuxuu yimaadaa kadib fulitaanka ugu adag. Waxa dadka kale kaa aaminsan yihiin, adigu shaqo kuma lihid. Noloshu waa sida qadaadiic, sidaad rabto ayaad u kharash garayn kartaa, balse hal mar oo keliya ayaad haysataa. Waad fashilantaa oo keliya marka aad joojiso isku dayga. Qiimee degenaanshaha maskaxdaada. Ha quusan, wax walba ma sii jirayaan weligood, xanuunkuna wuu dhammaanayaa. Marna ha qaadan go'aan joogto ah adigoo ku salaynaya dareen ku meel gaadh ah. Samee adigoo keligaa ah, samee adigoo daalan, samee adigoo cabsanaya, keliya waa inaad samaysaa. Si aad u noqoto kan ugu fiican, waa inaad awooddaa cafiska. Diiradda saar hagaajinta naftaada, ha noqon mid dadka u caddaynaya. Dadka ugu xoogga badan ma aha kuwa xoogga ina tusaya, balse waa kuwa dagaallo qarsoon la dagaalamaya naftooda. Noqo qof qiimo leh, ha noqon qof mar walba diyaar ah. Haddii aadan diyaar u ahayn inaad u halganto, ha u cabanin inaadan haysan. Nabarradaada u beddel xikmad. Kelinimadu waa qiimaha aad bixiso marka aad bilowdo horumarinta naftaada. Maalin ayaa iman doonta in dadkii aan ku rumaysnayn ay dadka kale u sheegi doonaan sida ay kuu yaqaaniin. Marka aad aamusnaan ku dhammayso, dadku ma ogaan karaan waxay kugu weeraraan. Qof kasta oo isku daya inuu hoos kuu dhigo, ogow, adiga ayuu kaa hooseeyaa. Guuldarradu waa nabar ku meel gaar ah, maaha mid joogto ah. Haddii dadka kugu wareegsan aadan ka helin dhiirigelin, macnaheedu maaha inaadan dhaqaaqi karin.
Nolol kasta oo wanaagsan iyaduna waxay leedahay maalmo adag.